Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbiyo. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dagaal ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya ka abaabulaya duleedka magaalada Beled Xaawo iyo eedeyn culus oo u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Kenya oo war ka soo saartay codsi ay u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Jubbaland oo fariin culus u dirtay beesha caalamka. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo ciidan hor leh oo halkaasi soo buux dhaafiyey. Dowladda Soomaaliya oo raadinaysa askar diiday in loo qaado gobolka Gedo kadibna ka baxsaday halkii ay ku sugnaayeen. Madaxweyne Shaakirna waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada Galmudug isagoo siiyey amar aad u kulul. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku salaysan ee Hiil Shacab TV uu sida joogtada ah kuugu soo gudbiyo. Warkii oo dhan. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo maalmahan ku sugnaa duleedka degmada Beled Xaawo ayaa maanta ka hadlay xaaladaha kusoo kordhay gobolka Gedo kadib xariggii dowladda federaalk Soomaaliya ay u geysatay oo uu kasoo baxsaday. Wasiir Janan oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka uu ku sugan yahay ee gobolka Gedo ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya sifo sharci darro ah ciidamo fara badan ay ugu soo daabushay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana degmooyinkii amniga ahaa ay haatan yihiin kuwo ammaan darri ay ka abuurtay. Waxa uu sheegay in wixii dhibaato ah ee ka dhasha gobolka Gedo mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu sheegay in ay degmooyin amni ah kusoo duuleen. Waxa uu soo hadal qaaday kiiska dowladda Soomaaliya ay u xirtay ee ahaa in gobolka Gedo deegaano ka mid ah ay ku dhibaateeyeen isaga iyo saraakiil kale dad shacab ah, wuxuuna sheegay inaysan jirin cid dhibaato gaara uu u geystay. Waxa uu sheegay inay jiri karto isaga iyo Al-Shabaab dagaal dhex maray in dad shacab ah dhibaato ay kasoo gaartay, laakiin isaga uusan si gaara cidna u beegsan. Isaga uu ka hadlayay xariggii loogu geystay magaalada Muqdisho ayuu sheegay in qorshahooda uu ahaa madaxda dowladda in arbushaad ay ka sameeyaan gobolka Gedo, hase yeeshee haatan uu ku sugan yahay degmada Beled Xaawo, ciddii u baahanna halkaasi ay kasoo doonan karto. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ka baxsaday halkii uu ku xirnaa 28-kii bishii tagtay ee Janaayo sanadkan 2020-ka, waxaana maalmo kadib uu tegay Kismaayo ugana sii gudbay magaalada Nairobi, isagoo ugu dambeyn dib ugu soo laabtay gobolka Gedo oo deegaan ahaan uu kasoo jeedo. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in haatan wasiirka uu doonayo inuu halkaasi ka bilaabo dagaal ka dhan ah dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Isla wararka Jubbaland ayaynu ku guda jirnaayay, shacabka ayaa bilaabay inay isaga qaxaan magaalada Beled Xaawo xilli xiisad xun ay u dhexayso ciidamada daraawiishta Jubbaland ee uu wato wasiirkii dhowaan ka baxsaday dowladda federaalk Soomaaliya Wasiir Janan iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo iyo saraakiil halkaasi ay geysay. Dhiilo colaadeed ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli kastana waxaa dhici karto in uu dagaal dhex maro dhinacyadaasi ishor fadhiya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada gudaha magaalada iyo duleedka magaalada. Ciidamada dowladda ayaa fariisimo hor leh ka samaystay gudaha degmada Beled Xaawo wixii ka dambeeyey gacan ka hadalkii dhex maray iyaga iyo ciidamada Jubbaland maalinimadii shalay. Wararka ayaa sheegaya in degmada Beled Xaawo laga dareemayo saansaan colaadeed, iyadoo dadka deegaanka qaarkood ay sheegeen in ay guryahooda isaga barakaceen sababa ku saabsan in dagaalka dhex mari kara labada dhinac saameyn uusan ku yeelan. Cabdisalaan Maxamed Salaad waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka, waxaana uu sheegay in dadka ay ku jiraan feejignaan aad u xoogan, qaarkoodna ay guryahooda isaga barakaceen kadib markii ciidamo ay soo buux dhaafiyeen gudaha iyo duleedka magaalada, kuwa oo labada dhinacba ka wada dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Qoladan ku sugan magaalada waxa ay qabaan cabsi ah in lasoo weerari doono, feejignaan xoogan baa ka muuqata, qof u dhowaan kara lama arko. Qoladii kale waxay joogaan magaalada afkeeda, markastana waad malayn kartaa in ay wada dagaalamaan, saansaanteediina waa ay muuqataa, ayuu yidhi Cabdisalaan oo warbaahinta la hadlayay.
Sidoo kale wuxuu sheegay inta badan xaafadaha magaalada Beled Xaawo inay dadka isaga barakaceen, iyagoo aaday deegaano kale oo ka fogfog oo ay u arkaan in rasaasta la isweydaarsanayo aysan soo gaari karin. Balse waxaa lasoo sheegayaa in haatan xaalad kacsanaana halkaasi ay ka jirto. Isla wararka ee Jubbaland haddii aynu sii eegno, daawadayaal, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay raadinaysaa askar diiday in loo qaado gobolka Gedo, kadibna isaga baxsaday saldhig ay ku sugnaayeen, iyaga oo la baxsaday hubkii ay siisay dowladda. Warar ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya baadigoob xoogan ay ugu jirto gudaha xaafadaha Muqdisho askar diiday in loo qaado gobolka Gedo, kadibna ka baxsaday xeryaha ciidamada, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareegyo ku sugan magaalada Muqdisho. Askartan ayaa tiradooda lagu sheegay 7, waxaana ay la baxsadeen hubkooda la siiyey, waxaana la la'yahay muddo 13 cisho ah, sida ay sheegeen dadkaasi. Ciidankan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan Haramcad, ayaa diiday inay ka mid noqdaan askar loo qaadayay gobolka Gedo, waxayna sababta ku sheegeen dhowr qodob oo kala ah: 1, inaysan deegaanka aqoonin, awoodna u lahayn inay kula dagaalamaan rag xaafadaha kala yaqaana, dadkoodiina uu degan yahay halkaasi. 2, inaysan dowladda gobolkaas u dirin boqolaal dhalinyaro ah oo u dhashay Gado islamarkaana ku sugan Muqdisho, taasna ay u arkaan in naftooda ay halis gelinayso. 3, inaysan waalidiintooda ogoleen in loo qaado Gado oo ay ka jirto xiisad dagaal, kaas oo sababi kara khasaare ba'an. Dhammaan askarta baxsatay ayaa ah isku beel sida la sheegay, kana soo jeeda magaalada Muqdisho, waxayna ahaayeen wiilal aan doonayn in magaalada Muqdisho ay ka baxaan. Dowladda ayaa la sheegay in ay la xiriirtay odayaal dhaqameed markii horeba saxiixay in ay dhallinyaradan askar noqdaan, mana jiro ilaa iminka wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsiisan oo laga helayo xaaladda cakiran ee askartaasi iyo dowladda ka dhex taagan. Jubbaland fariin ayay u dirtay beesha caalamka, taasi oo ay uga hadleyso xaaladda halista ah ee dhinaca siyaasadda ee ka jirta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland dhexdooda. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ku sugan duleedka Beled Xaawo ayaa si kulul uga hadlay xiisadda maamulkaasi kala dhexaysa dowladda federaalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolka Gedo. Sayid Aadan ayaa marka hore fariin u diray beesha caalamka, isagoo ka dalbaday in ay isha ku hayso xaaladda Jubbaland iyo dhibaato uu sheegay inay ku hayso dowladda. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxda qaranka inay qalqal amni ku abuurayaan dadka deegaanka, islamarkaana hay-adihii kobcayay ee dowlad goboleedka Jubbaland ay cuuriyaaminayaan. Beesha caalamka waa in ay fiirsadaan waxa ka socda Soomaaliya, qarankii oo isburburinaya, bal arka ciidamada Soomaali la isku dilayo, bal arka hay-adihii soo kobcayay oo la burburinayo. Waa inaad dib u eegtaan xaaladda socota. Rabitaan shakhsi ah iyo aragti xun oo aan shaqeyn cawaaqib xumo ayay reebaysaa, waa inaadan gacan siin, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo si kulul uga hadlay xaaladda ka jirta Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya dhexdooda. Ugu dambeyn wuxuu tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda wixii dhibaataha ee ka dhaca gobolka Gedo ay iyagu qaadan doonaan, waxaana uu ugu baaqay inay ka tanaasulaan dhibaatooyinka halkaasi ka jira, iyagoo ugu dambeyn ugu baaqay in wax walba ay habboon tahay si kale oo aan dagaal ahayn in loo bedelo. Wasaaradda arrimaha dibadda ah ee dowladda Kenya ayaa waxa ay jawaab ka bixisay hadal dhowaan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsanaa in Kenya ay isku dayeyso in ay burburiso hanaanka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay arrinta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo dalabkii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa in loo soo gacangeliyo si loogu maxkamadeeyo dalka. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Macharia Kamau oo la hadlay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa meesha ka saaray in xukuumadda ay awoodo go'aaminta wasiir Janan. Macharia Kamau ayaa sidoo kale tilmaamay in arrintan kaliya ay ka falcelin karaan saraakiisha ciidamada amniga, sida uu hadalka u dhigay. Arrintani gacanteena kuma jirto, waxaan kugula talinayaa inaad la xiriirto kuwa laga yaabo in ay xog ka hayaan.
Waana ciidamada amniga dalka Kenya, ayuu yidhi. Sidoo kale Daily Nation ayaa xustay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay hoteel ku yaala magaalada Mandera, halkaasi oo ammaankiisa ay ku adkeynayaan ciidan ka tirsan kuwa militariga Kenya, iyadoona taasi dowladda federaalk Soomaaliya ay u aragtay inay tahay mid ka baxsan hanaanka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Markana Dhuusamareeb. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Markana haddii aynu eegno Dhuusamareeb, Sheekh Shaakir oo ah madaxweynaha Ahlusunna Waljamaaca ay u doorteen maamulka Galmudug ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug, isagoo ugu baaqay in ay nidaamka iyo kala dambeynta ilaaliyaan, ammaankana ay sugaan. Madaxweynaha Ahlusunna Waljamaaca ay dooratay ayaa waxa uu marka hore saraakiisha ciidamada uga mahadceliyey sida ay ugu howlan yihiin sugidda amniga iyo ka hortagga falalka lidiga ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanka. Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ku ammaanay sida ay uga shaqeeyeen howlaha nabadgelyada la xiriirta muddadii ay doorashooyinka socdeen, waxaana hadda uu ugu baaqay in ay sii labalaabaan dadaaladooda ku saabsan sidii Galmudug xasilooni ay u noqon lahayd. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV. Tan intaynu dib ugu kulmi doono warkan kan xiga, nabadgelyo.